Gabadhan kiiskeeda Daahir Calisow inuu kor usoo qaaday oo wax u qabtay oo meel fiican gaarsiiyey oo ummadda dhan oo tusay oo la isugu wada yimid oo bannaanka kiiskeeda la keenay, way caddahay, shakina kuma jira. Ninkina wuu keenay, maxkamadaa loo furay, barnaamijkeedii waa la galay, reerihii waa isugu yimaadeen. Intaas wixii ka dambeeyey isbeddelka yimid iyo haddii Daahir go'aanka xala oo qaatay uu ka dhabeeyo, Gaaljecel go'aanka ay qaadan doonaan iyo maxalka iyo talada u taalo, ilaan waxa meesha joogto waa gabadhoodii. Labadaas su'aalood meesha taagan, marka jawaabi kara ka jawaabo.
Maya, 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 anaa ka jawaabay. Aniga anaa ka jawaabay, ayaana waa siina. Horta saa ku ogtihiin xafiiskan waxaa ogtihiin maxkamadda wax alla wixii ka soo biriq oo wiilisada kusoo gala oo carabka weyn leh, waa ninkii gabar Soomaaliyeed intuu u guursaday ku inkiri cunug. Ma difaacayaa gabar marka ninkaas? Waa maya. Maxkamadda anagoo taas dhaliilayno, taas anagoo dhaliilayno oo diidanba inuu biriq haween lug ku yeesho, oon ka hadlayno maxkamaddiina uu qoraallo iyo warqado ee noo socdaan, ayaa isla markiiba waxaa dhacday habeenkii ku xigay ayaan qaasin oo saaran ii sheeg qolka Axmed Taajir oo asagana ah biriq kale khamriiste ah saaran aan aragnay. Waa yaabna annaga. Xiriiro markaan samaynay waxaa noo soo baxday in meeshii biriq biriq ku taag, farfar ku taag aa ka soo baxday. Waa las xumaynayay. Waxaa la yidhi Haa, la rabbi ka cabso iyo ma aragtay ii sheeg rag iska dhicin, labadaba macnaha ma suuragelayso.
Laba biriq miyaa?
Okay, anaka maxkamadda Daahir maadaama cilaaqaadka ugu weyn aan leenahay, wax yar moodigal oo baaris aan wax walba ku sameyno, ma ku taageeri karna annaga nin dembiile ah oo shalay cunugiisiiyo nool iyo naagta oo la aqalgala asoo shushuminayo aan u jeedno oo cunugiisii inkiray? Kaasaa maxkamaddii doodaay ka ah. Daahir waa ka diidnay, wuuna naga garaystay. Walaalayaal, maxaa soo haray? Xukunkii xalay dhacaa soo haray. Xukunkii xalay dhacay oo maxkamadda ka dhacay waa xukun baadil ah aan u aragnay. That is why anaga meesha u fadhiisanay aan mowqifkeena u caddaynaynaa inuu xukunkaas ahaa xukun qalad ah, waayo dad biriq ah waxba kama qaban karaan maxkamadda labada dhinacba. Arrinkan kale oo Gaaljecel ah kuu soo hartay, Gaaljecel samow, walaalayaal, maradii waa idinka dhacday. Waxay idinka dhacday gabadhiinnii markaa aragteen in kufsi loo geystay, waxay ahayd inaad si raganimo u gargartantaan. Gabadhan waxaa lagu cunsuriyeynayaa nin jireeraa ku qabay ilmo kaasoo dhan in lagu cunsuriyey waa khalad. Xalay wiilkii wuxuu soo fadhiistay asagoo oo fadhiya, wuxuu u mahad celinayay ilka yar, beesha ilka yar, iyo wuxuu u mahad celiyey ii sheeg jagoodi muu yidhi oo hooyadiis ay qabaan, waa kuwa oo shirqool ku dhigay waa gabadhan. Marka xeer ilaaliye Maslax, waxaan kuu sheegaynaa annaga gabadhan ayaan garab u nahay, gaashaan u nahay, u dagaaltamaynaa, la duubannahay. Maxkamaddane waxaan leenahay waa ku celis, kiiskan ku celis waaye. Marka ayaan su-aashii haddaa ka jawaabaysa, annaga mowqifkeena waa caddaynay, waa ku socon kartaa. Haddaa wax ka dhaliilaysidna waa sheegi kartaa, ku soco.
Okay, maalin habeenka aan aniga u tagaayo midkan Alkristo jiiska ee maxaan ku dhahaa biriq walaalkiis aan u tagaayo, galabteeda mid horow Daahir qalad horow sameeyey, biriquu meesha soo saaray. Labo codow biriq keenay inuu shido oo qolkiisa ka baahiyo oo dhaho qol kalow ka shidnaay. Abko anigoo maxaan ku dhahaa qol life ku jiro, qol kaloo lagaacayna, qolkayga haddaan kasii shido oo maxaan ku dhahaa laga dhagaysto, waa ku caayo hayaay ka dhigan tahay mise waa been?
Si toos.
Okay, marka Daahir iyadoo taas iyo tii horeba biriqba uu raadi ahaansho ka soo bixiyey ayaa galabtii intii aanan maxaan ku dhahaa u tegin ninkaanayti galabta casirka yaa xasuusto life uu leeyahay Dayaxdal Nuursho maruu koraay.
Haa, lifeka oo Dayaxdal Nuursho koraayay.
Dhagayso.
Ku soco.
Dhagayso marka hadalka uu ka dhahay waa marka aniga aan labada fiila iskay taabatoon dhahay okay, meesha bahdilaa ka socdo, soo marka intay ku gubi kartaa waa marka meesha uu ka gubtay, codkiisana waa duuban yahay Daahir iyo hinti ka baxday ukaada. Dhagayso marka waa kana
Ilma adeer, live-ka garaaca, garaaca shaashada live kala fulo soo dhaha.
Hay, dhagayso marka waa kana, dhagayso.
Marna mid kasii darna ay timid ku dhahday ninka wuu ikufsanaya, xitaa intaa baashi kayshariis ka saaray oo sig waayay.
Ma maqlay?
Okay, arrinkaas waa maqlay.
Case oo furay oo uu maxkamadeeda ku jiro oo naag ina adeertiisa ay tiri nin kala isoo kufsaday ayuu baashaalka dhiganaya in wax lagu qoslo.
Ayaan midaas hal midaan kaa leeyahay marka, maadaama asaga kiiska oo baarayay, adigana aa biriq ka dhex aragtay, biriqi kaloo aaday asagana inuu ka xanaaqay.
Biriq walaalkiis muu tegin markaan yaa.
Ah, okay.
Daahiraa ku horreeyay arrintan, waana qaladkii saddexaad in 3 days waa waxa uu sameynaya, ma fahanti? Qaladkii koowaad waxay ahayd uu sameeyey Biriq inuu maxkamadda kasoo gareeyo oo reer reer isku waraystaano oo islahaadaano oo u hadlo oo dhaho. Xitaa ma dhihin yaa gaal jecel oo meesha joogo gabadhaanayta u hadlaayo iidane, ma uu dhihin. 1002 su-aalooduu gabadha weydiiyey wiilkana Daahir waa ujeeda su-aalaha wuu qafiifinaya. Markii dambena wuxuu yiri su-aal dambe kuma weydiinayo, waa kaa aamusay. Qofaa yiri ha dhaarto. Arono ani ma wada joogin inanaawda ahay. Mar walba soo dhays kaala hoos imaaw aan ku soo saaray, kaala hoos imaaw aan ku soo saaray. Mar walba markaa imaado wax yaraan dhegaysanay. Markay isoo qaban weysa, hal mar ay isoo qabatay. Markii ugu dambeysay markay isoo qabato, Daahir ay tuur waa tuu qaylinay dhahay ayaan ay soo saarinaa babababa ou lahay. Ani maba u soo soconin, boqolkeedaa soo furtay.
Oo saas ma dhacda? Anigu waa ka maqnay taas, baaristaas waa ka maqnay.
Asiga ma ogeyn inay gabadha ila dhalatay. Gabadhi markii dambe live, isla livekaasaan la degay oo iri gabadheedaan ku dhahay habri macaan tag kac hooy liveka damiyaan ku iri waxaanay waxa ka socdo qol mareexaanay gashaan ku iri mareexaana i kufsaday iyo mareexaana ii xukmina war ma ahe, ma fahante? Gabadhii waxay tiri yaa maqlaya livekaasay tiri mareexaanka ay qabiil qabiilkaanay tiri ma jirto. Intay tiri liveka zamsiisa gabadha habarteeday ka damisay. Waa kana macal Daahirka luuqeyga inta lasoo wada la iskugu keenay. Ma ogeensaan haddaan kusoo saaraya abababa ayaanay gabadhi keen hadda waa la joojiyey. Marka arrintii markaasay Daahir uu soo gabagabeeyey, halees caawiyo yiri. Okay, gabadhi hala caawiyo yiri. Dhiig joojin, dhiig joojintii oo socoto waa tuu dhahay Daahir qol meeshaasay ayaana u bannaan tahay, ayaan hala keeno, ayaan hala keeno. Waata isoo doonaan ku yiri may asile ha dhamaysto meeshaan asaa qoyste ha ku qalajisto, ani ha iska kay dhaafo. Markaan gabadhi waa u soo celiyey, ha iska joogo. Mayaa leeyiri soy tiri kaale walaalay, aniga maxaan ku dhahay aamin soo bax. Waa raacay marka, waa tegey. Daahir waa u sheegay marka, waxaan ku yiri gabadhaanayti waa walaashay, saasaan iskula dhalanay, Axmed Qaasin iyo Xasan Qaasinaana kala dhalaan ku iri. Anigoo tii u haysto tiiyaan u gudbiyey, raggii Gaaljecel soo dejiyey waatay dheheen. Fiiriyaa meeshaanayti waxa waaye twistinaa socday. Daahir waxaan ku yidhi ninkaasayti ka dhamo. Isla ninkii markay ani ila dhalato u arkay Daahir Biriq, Daahir iyo aniga wuu isku keen xijiyey, go-aanuu qaatay ilaa waa tanagaase qolkiisuu soo baraxday, ninkiiyuu keenay, wuxuu ku tufayay Gaaljecel iyo Hawiye oo dhan. Galabti dheeruna soo furtay.
Biriq baa soo furnaa qolka.
Haa, biriqaa soo furtay.
Biriq one miyaa mase waa biriq two?
Biriq wanaa soo furtay qol. Codow keensaday oo waama nin oo maxaan ku dhaha reer Kenya uu keensaday oo gabadhi caynaayo, maxaan ku dhahdaa lugto waxaan dhan marsiinayo, wuu caytamaayay. Maxaan ku dhahdaa wiilkeena waxba ma laga hadlaynin, maxaan ku dhahaa naagtaas ma taabanin, iidaa rabto, iidaa kufsatay, waxba la isla dhex yaacay. Daahir kadib uu soo furtay qolkiisa. Gabadhii iyo anigii iyo waaba sugaynaba, waaba u soconay, mogtahay? Gaal jecelkina waxaa eri ama imaada ama gabadhi meesha sharaf ugala soo dego. Gaal jecel intaasa kula soo ballamay. Ay may leedahay?
Maya.
Daahirow, intaaba aniga u soo korin balaf dhehe lifekii account kale inta ka gashid oo biriq codkii meesha ka shidnaa faka siiba qolkaaga adi. Gabartii oo lacaynaa codkii ninka dagoodi waa xanaaqay. Farxiina mee hoosay joogto markii waa la soo saaray. Dagaan ku iri, dagaan ku iri soo bax. Qolkaygaan soo furtay. Qolkayga markaan soo furtay waxaan ku iri Daahir qolaan leeyahay ee macsalaam. Marka meeshii aan marka Daahir u dhaadhaami, ciilkii hore raalli ah ka dhahay iyo ka dambe qolkiisa ka shiday labadaasay tib anoo ka hadlahay. Gaaljecelka waxay dhaheen marka adi iyo Daahir maxaan ku dhahaa horta horeete raalli oo ku dhawayaa qaado ee ayaanay gabartan teedane xanaaqaaga ha ku bixin ee gabarta leemaha waxaan xanaaqsanahan ku iri bir qaaydiisa muxuu Daahir oga shidaa qolkaan? Haddooba shidaa Qolkaasayти ninkii mau keeno, qabiilkiisa mau soo cadeeyo, warkii mau investigation ku sameeyo, waxa dhan mau soo wada xaqiijiyo.
Qalad.
War biriq iska soo shito waa asaga meeshiiska sii baahinaahe, ninkii maxuu raadin waay?
Ninka warkaan biriqa u keenay ee ii keen asaga iyo wejigiisa iyo codkiisa raba inaan isku maqlo, hana dhaarto. Waxaanay ti gabadha inay dhahday nina ay qabi jir ninkaana waa la tuntay inay ku tiri, ha caddeey hana dhaarto. Waxaa la yidhi Daahir waa qaldama ayaanay, marka candhuuftaada gadaal u liq. Okay, waayaha er marka tii waa ka gudbay. Habeen saddexaadkaa la ballamay, because habeenkaasay gabadhana uma tegin, uma noqon, anina maxaa ku dhaha farahan ka qaaday, qolkaygay joogtay. Habeen saddexaadkiyaa soo haray marka waa habeenka xalay maa habeen hore waaye markaan u tagi doono biriq two, ma fahmi? Galabtiyaa marka codkaan arkay, waa anagoo ballansanyaa aan codkaan arkay. Marka qosol iyo sheeka miyaa